Waxaad sugtaan waa maalmo kooban. Laamiga hadda aynu nadiifinayna waad ogeydeen busta iyo dhibka uu lahaa. Ilaahay mahaddiis, waxay maaragtay gartay guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu maaragtay inoo dhagax dhigo 3dii bishii labaad Febraayo. Maantayna waad arkaysaan oo inay tahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaa marka laynaga rabaa, maadaama aynu nahay dadkii ku noolaa degmadan dadkeedii, waxaan rabnaa inaan laamigeenna ilaalsanno, nadaafadda ilaalinno, wasakhdana ka ilaalinno. Cid allaali iyo ciddii biyo ku soo furta, qof walba mas-uulaad tahay. Qof walba waxaad mas-uul ka tahay, Ilaahay baa mas-uul kaa dhigay inaad qofkaa dhigi karto waxani waa wasakh. Tan labaad, dhammaantiin guryaad ka soo toostaan. Aakhare waxaa lagu weydiinayaa waa deriskaaga kow, camalkaa ka soka. Deris xun, haddaad qof deris xun tahay, ogow meesha Ilaahay dhigay waa meel daran. Qofka deriska xun. Qashinka aad buu u soo batay, qashinka yaan laysku shubin, qashinkaa layska ilaaliyo, biyaha wasakhda ayaan laysku soo shubin. Tan labaad, waxaan rabay inaan idinku baraarujiyo, adduunka waxaa soo food saaray ama dunida dhan ay la daaladhacaysaa cudur la yidhaahda coronavirus. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo. Annaga muslim baa nahay, laakiin qofka muslimka waxaa looga baahanya inuu taxadaro. Waxaan u malaynayaa waddamadii sheegan jiray inay dhaqaale haystaan, caafimaad haystaan, tiknolojiya haystaan, maantayto farahay ka taageen, waxba waa ka qaban la'yihiin. Maalinkiina ugu yaraan 1000 qof baa dhimanaysa iyo ka badan halkii gobol. Haddii maanta la yidhaahdo gobol ka mida gobolkaasaa 1000 oo qof ku dhimatay, ma ciyaar baa? Qof walowba waxaad ogaataan, ha sahlanina. Muslim baa nahay, naguma dhaco ma ahan. Intee taqaaniidoo muslim oo ku dhimatay meeshaas?
Waxaan idinku baraarujinayaa meelaha la isugu taga, aroosyada, dugsiyada Qur-aanka, masaajidada, meelaha maaragtay, ha laga taxadaro. Isu imaatinkaa badan ha laga taxadaro, ha laga taxadaro. Idinku gurigiinna ku jira, guryihiinna jooga, guryihiinna jooga, guryaha ha la joogo. Waxaa weeyaan cudurkaani waddanka wuu ku jiraa, imtixaan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo. Idinkana waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Qashinkaasaa muhiima, qashinka iyo qashinka muhiima. Guddoomiyaashiinni waxyaha waa maqlaysaan, way hor taagan yihiin. U soo sheega haddaad qashinka shirkadda dhib ku qabtaan. Qof walowba guddoomiyahaaga wac, xarunta imaada uu joogo la hadla. Waana idin salaamayaa, aadna waa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.